Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada raaxaysiga lamaanaha waa mid door muhiima ka qaadata isu soo dhowaanshaha iyo dareen jabinta iyo iska raalli ahaanshaha lamaanuhu ay ku wada joogaan. Haddaba waxaa jirta marka haweenka la baashaalinayo ama xilliga lagu guda jiro in labada qof ay sameeyaan istimtaac ama inay sameeyaan mulaaqisho fiican ama inay sameeyaan markaas in mucaasharo wanaagsan iyo xusnul mucaashara ay samaynayaan, ayaa waxaa jirta ragga qaarba meel bay haweenka ay ka weeraraan. Waa arrin furan in ninku xaaskiisa uu si wanaagsan oo laab furan uu baashaaliyo. Horeynu uga hadalnay arrintaasi, faa'iidooyin caafimaad bay dhashaa, waxay dhashaa isusoo dhowaansho, saaxiibtinimo ayay dhashaa, isfahan bay dhashaa ninku inuu xaaskiisa baashaaliyo. Haddaba rag baa waxay aad u aaminsan yihiin in horaadka haweenka aba xubinkan aynu u naqaano inaku bulsho ahaan naaska, haddii ninku carabkiisa uu ku wareejiyo ibta hore, inay haweenaydaasi ay ka helayso dareen xaddaafa iyo raaxo xaddaafa, isla markaana ay ku jeclaanayso. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin rag badani inay goobta naasku ay tahay goob macquula oo ah markaa afkii lala geli karo, oo ninku meelihii inaga reebanaa sida xubinka taranka ninku inuu ka leefo xaaskiisa aanay ahayn, oo meel macquulahoo dabadda taalla oo ka nadiifsan qaybta hoose oo ka habaysan oo ninku carabka uu si fiican ula gaadhi kara inay tahay. Rag badan baa markaa waxaa jira meesha ugu badan ay ka weerarayaan haweenka waa halkaa. Haddaba markaynu muuqaalkeena kusoo dhowaano, weliba inakoo tilmaam yaroo sugan aynu dhallinyarta ugu fiiqayno, haddii meel keliya aad focuska saarto xaaskaaga marka doonaysa wada raaxaysiga ka horreeya gogosha ama galmada, meel keliya haddii aad ku mashquusho, waxaad ogaataa waxaad lumisay meelo fara badan ama goobo fara badan oo haweenaydu dareenka ay ka qaadanaysay, haddii aanad haysan permission, full permission haddii aanad haysan. Maxaynu uga jeednaa full permission haddii aanad haysan? Waxaynu uga jeednaa haddii aad taqaano inay xaaskaagu ay goobtan meesha ugu faraha badan ee dareenka ay ka hesha ay tahay, oo hore aad u soo tijaabisay oo assessment aad samaysay, oo xaaskaagu marka ay ku siisay inay tahay goobtaasi goobta iyadu ay ku raaxaysato marka aad ka taabanayso ama marka carabkaaga aad ka marinayso, waa caadi, taas waqti waad gelin kartaa. Laakiin waxaad ogaataa cuntada marka lasoo dhigo miiska, haddii meel keliya aad ka cunto, waxa inta badan aad waayi kartaa contentskii ama waxya consistencyskii cuntadu ay ka koobnayd qaybo badan oo ka mid oo ka macaan. Marka haddaa iyadu haddii ay dareen ka hesho goobtaas oo keliya, adiga oo ninoo xaaskaaga ku raaxaysanaya, meelo kale ama goobo kale ayaa laga yaabaa inaad miss garayso, aad weydo. Markaa muuqaalkeenu waxa uu u dhacayaa ragga xaaslayaasha iyo nimanka dhallinyarta ah ee doonaya inay guursadaanba, inaad isku daydo inaad goobo kala duwan xaaskaaga aad ka weerarto gogosha ka hor intaydaan gogol iyo galma aydaan samaynin. Intaas ayaan muuqaalka kusoo ururinayaa. Fadlan haddii aad wax ka faa'iiday oo uu ku soo gaadho, la sii wadaag cidda uu quseeyo ee cidda xaaslayaasha ama markaa barnaamijkan iyo mawduucani uu quseeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.